Sanadka soo socda kuma arki doono horyaalka La Liga aaladda loo yaqaano Goal Technology. Waa mid ka mid ah aaladihii khaladaadka kubadda cagta ka yaraysay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha La Ligaha dalkaasi Spain, Javier Tebas, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Madrid caddeeyey inaan dib looga isticmaali doonin aaladan casriga ah ee Goal Technology, mid ka mid ah horyaalada ugu xiisaha iyo xamaasada badan ee ka dhacaya qaaradda Yurub. Horyaalkani waxaa ka soo ciyaaray ciyaartooy badan oo ka mid yihiin qaar waxaa lagu tilmaamaa kuwii ugu fiicnaa ee soo maray, waxaana ka mid ah Ronaldinho, Ronaldo, Messi iyo Ronaldo yare. Haddii aad ogeyd horyaalka La Ligu inuu ka mid ahaa horyaalada ugu dhaqaalaha badan leh, taas waxaa caddeeyey inaan sanadkan dhaqaala jirin. Tebas aad ayuu nugu qaali yahay aaladani, 3 milyan sanad kasta diyaar uma nihin inaanu bixinno, se waxaan diyaar u nahay inaan garsoorayaasha ku samayno tababaro fiican siino si khaladaadka ay u yaraadaan. Aaladan Goal Technology tan iyo 2011kii ayaa si weyn looga isticmaalayay horyaalada waaweyn, haddii ay noqon lahayd Bundesligaha Jarmalka, Premier League Ingiriiska, La Ligaha Spain, Ligue 1-ka Faransiiska iyo Serie A-da Talyaaniga. Balse inuu horyaal weyn uu ka maqnaado aad ayay dunidu iskula yaaban tahay. Tebas oo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay in horyaalkani aanay waxba ka dhimayn inaynu daawanno horyaalkii xiisaha lahaa ee ku hardami jireen buri kooxo waaweyn, maadaamaanu hayno kooxo waaweyn iyo ciyaartooy waaweyn ay ka ciyaaraan horyaalkan. Balse wuxuu caddeeyey si kasta dhaqaalaha La Liga inuu hoos usii dhacayo. Waxyaabaha loo aanaynayo waxaa ka mid ah hoos u dhacaasi ka tegitaanka ciyaartooy waaweyn oo cashuura soo gelin jiray, sida Lionel Messi oo sanadkii 2 sano ka hor ku laabtay, 2 sano ka hor tegay Paris Saint-Germain, iyo Cristiano Ronaldo oo uga hayaamay magaalada Turin kooxda Juventus, iyo ciyaartooy badan uu ka mid yahay Neymar, kuwaasoo dhammaantood iskaga holeelay horyaalkan cashuurtiisu ay tahay qaaliga. Ciyaartooy kastoo ka ciyaara horyaalka La Ligaha qiimihiisa wuxuu helo waxaa laga qaadaa 40%. Waa saameynta keentay ciyaartooyda waaweyni ay ka ciyaari waayaan horyaalkan ka mid ahaa horyaalada ugu wanaagsan sanadadii lasoo dhaafay. Balse aynu daawan doono sanadkan mid ka mid ah aaladihii ugu wanaagsanaa ee ka maqan, aaladihii ugu wanaagsanaa oo aan lagu daawan karin kubadda cagta. Markaad joogto, Goal Technology waa waxa ugu muhiimsan, iyadoo garsooraha ka caawisa inaan khaladaad aanu ka dhicin markaad eegto intaanu VAR aadin. Balse aaladda VAR way kasii shaqayn doontaa horyaalka La Liga markaad eegto sida ay ugu kalsoon yihiin, maadaama qiimaha VAR iyo Goal Technology ay kala jaban yihiin, siduu sheegay madaxweynaha oo kula hadlayay warbaahinta magaalada Madrid. Sidee daawada kula muuqataa mid ka mid ah horyaaladii ugu waaweyn ay kasoo ciyaareen ciyaartooyo badan oo ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano ciyaartooyga ugu wanaagsan, sida ugu wanaagsan aynaan ku daawan doonin aalad kala saarta, halka horyaalada waaweyn ee Yurub sida Premier League, Serie A-da, Bundesligaha, xataa horyaalka Portugiiska oo kamid ah horyaalada aan sida weyn loo daawan aynu ku daawan doono Goal Technology. Khaalid Indho, MMTV.